Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta ood caalamka ka joogtaan. Halkan waa Raadiyo Xoriyo, codka shacabka Ogaadeeniya, oo aad ka dhagaysataan baraha aanu ku leenahay internetka sida LSTV, Ogaden Net iyo bogga hogaanka warfaafinta Jowxo. Barnaamijka Raadiyo Xoriya aad qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah siminaar uu hogaanka abaabulka Jowxo ku qabtay magaalada Fiiqe. Qaar ka mid ah howlwadeennada qaatay aanu su'aalo weydiinay, iyo barnaamijkeennii dhacdooyinka toddobaadka oo aad sabti kasta Raadiyo Xoriyo ka dhagaysan doontaan. Dabcan kaalmihii sugaanta ayaan meesha ka maqnayn. Marka horese idaacaddeenna aan ku daafurano aayadihii Qur-aanka Kariimka ahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون.
Allah inagu anfacay. Waxaa intaas inoogu dhan aayadihii Qur-aanka Kariimka ahaa. Halka aad nagala socotaan waa Raadiyo Xoriyo, codka shacabka Ogaadeeniya. Waa hagaag dhegaystayaal, waxaad kusoo dhowaataan wararkii idaacadda iyo wariye Maryan Yuusuf.
Wararka naga soo gaadhaya magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya ayaa sheegaya munaasabada xuska 35aad ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo lagu qabtay magaaladaas. Xuska munaasabada aasaaska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee Nairobi oo si qurux badan loogu xusay waxaa kasoo qayb galay boqolaal dadweyne ah, madaxda JWXO iyo marti sharaf kale. Waxaana xafladaasi lagu soo bandhigay taariikhdii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo halgankii kala duwanaa ee dalku soo maray. Kooxda fanka Danab ayaa suugaan kala duwan kusoo bandhigtay xafladaas. Waxaa maalinimadii shalay lagu qabtay magaalada Addis Ababa shir heer sare ah oo loo qabtay jaamacadaha Itoobiya. Shirkaasi oo ah mid ay soo qaban qaabisay safaaradda dowladda Maraykanka, waxaana lagu marti qaaday Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Waxaana goobtaasi joogay hogaanka arrimaha diblomaasiyadda iyo xidhiidhka arrimaha federaalka ee ONLF, Mudane Xasan Macalin. Waxaa ugu horeyntii shirkaasi furay madaxweynaha jaamacadda Addis Ababa, isagoo sharaxaad dheeraada ka bixiyay ahmiyadda ay jaamacaduhu u leeyihiin ummadda iyo sida ay muhiim u tahay kobcinta waxbarashada heerarkeeda kala duwan. Waxaa sidoo kale goobtaasi ka hadlay safiirka dowladda Maraykanka uu fadhiya magaalada Addis Ababa, isagoo sheegaya sida ay laga maarmaan u tahay horumarka waxbarashada sidii qaabkii loo xoojin lahaa. Waxaana iyadana goobtaasi ka hadlay wasiirka amniga ee dowladda Itoobiya iyo wasiirka tiknoolajiyadda iyo tacliinta sare ee Itoobiya, iyagoona ku dheeraaday qaabkii loo xoojin lahaa waxbarashada iyo xidhiidhka bulshada loogana faa'iideyn lahaa bulshada qaybaheega kala duwan. Boqolaal ka mid ah shacabka Soomaalida Ogaadeeniya ayaa iskugu yimid hoolka weyn ee bartamaha magaalada Jabuuti ee caasimada wadanka Jabuuti. Kulankaasi oo ahaa mid taariikhi ah ayaa lagu maamuusayay xuska sanad guurada 35aad ee kasoo wareegtay aasaaskii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya JWXO. Dadka hoolka soo buux dhaafiyey ayaa ka muuqatay farxad aad u ballaadhan muddo sanooyin ah markii ugu horeysay si xor ah ugu labistay calanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya bartamaha magaalada Jabuuti. Xafladaasi oo ay kasoo qayb galeen xubnaha kaadirka JWXO ayaa dadkii kasoo qayb galay ku baray taariikhdii wadankooga iyo halgamadii lasoo maray. Guntiyo gunaanadkii waxaa si guul ah kusoo dhammaaday xafladda sanad guurada JWXO oo lagu qabtay magaalada Jabuuti. Waxaa si habsami ah magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee wadanka Soomaaliya ka qabsoomay xafladii sanad guurada 35aad ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya JWXO. Xafladaasi oo ahayd mid si weyn looga soo shaqeeyey ayaa ka qabsoontay bartamaha magaalada Gaalkacyo, waxaana kasoo qayb galay dadweyne aad u tiro badan oo ku labisan calanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Waxaa sidoo kale kasoo qayb galay qaar ka mid ah odayaal dhaqameedka magaalada Gaalkacayo iyo weliba xubno ka tirsan maamulka degmada Gaalkacayo. Xafladaasi oo ahayd midii ugu horeysay si la wada ogyahay uga dhacda magaalada Gaalkacayo ayaa kusoo dhammaatay si guul ah.
Aad ayay u mahadsan tahay Maryan Yuusuf oo wararka idaacadda inala socodsiinaysay. Dhegaystayaal, inta aynaan barnaamijkeena idaacadda u gudagelin, waxaad kusoo dhawaataan heestan oo inoo qaadayso Saado Cali Warsame, Allah u naxariistee.
Yaa ku warama wadnahaygiyo inaan weli dartaa wed la joogu ahay, wed la joogu ahay. Yaa ku warama wadnahaygiyo inaan weli dartaa wed la joogu ahay, wed la joogu ahay. Mala wehelkaygiyo wana waalano naf jacayl wataan. Mala wehelkaygiyo wana waalano naf jacayl wataan. Wana qaadanin waxba kuma hayaan, waxba kuma hayaan. Wana qaadanin waxba kuma hayaan, waxba kuma hayaan. Mala wehelkaygiyo wana waalano naf jacayl wataan. Mala wehelkaygiyo wana waalano naf jacayl wataan. Wana qaadanin waxba kuma hayaan, waxba kuma hayaan. Wana qaadanin waxba kuma hayaan, waxba kuma hayaan. Yaa ku warama inay weli indhuhu waddadii akhbaar weydiinayaan, weydiinayaan waddadii akhbaar weydiinayaan, weydiinayaan, weydiinayaan waddadii akhbaar weydiinayaan. Yaa ku
Intaas haddii aynu ku dhaafno codkii baxsana ee Saado Cali Warsame, Allah u naxariistee, waxaynugu soo maqan siminaar ku saabsan maamulka uu hogaanka abaabulka arrimaha gudaha uu ku qabtay magaalada Fiiqe ee xarunta gobolka Erer, halgame Axmed Cabdiyaasiin Diirane, oo qaar ka mid ah howlwadeenkii qaatay uu weriya Cabdirasaaq Shiine wax ka weydiiyey dareenkooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mawlida Cashar Cumar. Waxaan ahay guddoomiyaha gobolka Erer. Haddii la raalli ka noqdo, maanta waxaa seminaar halkan aan ku qaadanay uu noo hayay hogaanka arrimaha bulshada Dirane, noo soo dhammaaday si nabadgelyana noogu soo dhammaaday. Waxaa noo qorshaysan inaan haddii la raalli ka noqdo aan qaadano, haddii la raalli ka noqdo aan qaadano oo si fiican aan u qaadano. Wax badanna waan ka faa'iidnay, alxamdulilah rabbi caalamiin. Aad u badan baan ka faa'iidnay, fahan dheeraadaan ka qaadanay, dhiirigelin iyo haddii la raalli ka noqdo wax fara badan baan ka faa'iidaysanay. Waxaan noo qorshaysan inaan haddii la raalli ka noqdo dadaalo oo waxyaaba shaqooyin badan aan dhaqaajino, insha Allahu tacaala.
Waxay sheegtaa wuxuu ku saabsanaa seminaarkii maanta aad gasheen, bal inaad kow iyo laba aad wax nooga taabataan doonayna haddii la yiraahdo.
Waa mahadsan tahay. Wuxuu quseeyey, haddii la raalli ka noqdo, wuxuu ahaa aqoon kororsi iyo haddii la raalli ka noqdo maaragtay shaqo qeexid, yani maaragtay shaksi walbaba wixii uu macnaha uu qaban karo, iyo haddii la raalli ka noqdo maamulka, macnaha sida macnaha qaabka wax loo maamulo, Aqoon kororsi buu ahaa qaabka wax loo maamulo isku soo duduubo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxaa weeye Suude Ibraahim Omar. Waxaan ka mid ahay jaaliyadda gobolka Erer. Maasha Allah, wafdi ballaaran baa noo timiday toddobaadkan dhexdiisa. Waxaa ka mid a Dirane Cabdiyaasiin. Wuxuu noo qabtay seminaar aada naftayda u faraxgeliyey. Waxaan ka faa'iiday wax fara badan oo iga maqnaa. Waxaa ka mid ahaa sharci aqoon kororsi, sharciyada wax loo maamulo. Maasha Allah, aad baan ugu mahad celinayaa wafdida ballaaran ee noo timiday iyo hogaanka arrimaha bulshada ee noo qabtay seminaarka aada noo faraxgeliyeyba.
Waxaan ku weydiinayaa bal bulsho weynta reer Ogaadeniya ama gobolkan Fiiq, gobolkan Erer ha noqoto ama meel walbay joogaan, bulshada reer Ogaadeniya maxaad uga baaqaysaa?
Maasha Allah, bulshada reer Ogaadeniya waxaan ugu baaqayaa halgankii Ogaadeniya muusan istaagin, qalin iyo qori buu ahaa. Qalinkiibaa ilaa hadda socda, qorigii waxoogaa wuu joogsaday. Marka bulshada reer Ogaadeniya waxaan ugu baaqi lahaa, hadda ka horba iyada oo dhibaato fara badani jirto iyo halganka la waday, haddana fursad baan u helay inaan meel kasta ama xafiis kasta ku garaacno Etoobiya, xuquuqdanadii aan kasoo ridano, aan kula xisaabtano qof kasta oo xuquuqi nagaga maqnayd annagoo xor ah. Marka waxaan kula dardaarmi lahaa bulshada reer Ogaadeniya iyo dhalinyarada soo kacaysay aqoon-yahanada ah inaynan ka gaabinin hadafkoodii hore ee socday, iyaga oo dhiiranaan iyo kalsooni naftooda siinaya, shaqo abuur fara badan iyo kalsooni inay kusoo qabsadaan halgankoodii inta dheer ka maqnaa ee mujaahidiinta badan u shahiideen, agoommada badanna ay u dayacan yihiin, inay si kalsooni ah iyo waxqabad ah loogu soo qabto oo xafiis kasta oo wax xuquuqdeenu ku maqan tahay aan wax ooga soo qabsano. Yaan fariintaasaan u diri lahaa insha Allah bulshada reer Ogaadeniya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Taajir Mukhtaar Buraale. Waxaan ka mid ahay jaaliyadda gobolka Fiiqeed, gobolka Erar aan idhaahee. Maanta waxaan halkan ku qaadanaynay shir seminaar ah, seminaar uu noo hayay guddoomiyaha arrimaha bulshada Deerane Cabdiyaasiin. Wuxuu ku saabsanaa aqoon kororsi buu ahaa. Wuxuu gaar ahaan qaab maamulka ayaan ka baranaynay, qaabka la isu maamulo amase isdhexgalka xubnaha, faa'iidada uu u leeyahay halganka. Qaab noocaas ayuu ahaa. Waxyaaba badan baanu ka faa'iidnay. Khayr Allaha siiye, waxyaaba fara badan baanu ka faa'iidnay. Gudoomiyaha khayr Allaha siiye aanu ka faa'iidnay oo aqoon kororsi baa nooga kordhay badan.
Waad mahadsan tahay. Marka bulsho weynta reer Ogaadeniya maxaad uga baaqaysaa adigoo mahadsan?
Bulshaweynta waxaan ugu baaqayaa dhammaan horta halganka si qori iyo qalin, qori iyo qalin weeye halganka. Kolka hore qori buu ahaa, eegana qalin buu isu bedelay. Dhammaan bulshada reer Ogaadeniya meel kastoo joogaan waxaan ugu baaqayaa halganka inuu halkii un kasii socdo oo una istaagin, sidii iyo si kasii labanlaabkeeda in loo wado halganka. Nin walba dadaalkiisa in uu labanlaabo ayaan odhan lahaa. Waxaan odhan lahaa bulshadu yayna daalin, halgankeeni muuna dhammaanin, halkii ha laga sii wado, ha lasii labanlaabo, nin walba dadaalka haga sii labanlaab baan dhihi lahaa.
Malaha doqontuye. Dhiigiyo naftiisiyo dhimashaba uhuray, dhiigiyo naftiisiyo dhaqashaba uhuray, daga malaha doqontuye. Gesiyadii u dhaato dhaato, gesiyadii u dhaato dhaato, ku dhufto cadaawu dhagax kama samaysne, ugu kala dhisyada ha isdhiiba nacabkuye. Gesiyadii u dhaato dhaato, gesiyadii u dhaato dhaato, ku dhufto cadaawu dhagax kama samaysne, ugu gala dhifaysyada ha isdhiiba nacabkuye.
Weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeennii Raadiyo Xoriyo. Dhegaystayaal, markana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeennii dhacdooyinka toddobaadka iyo weriye Cabdiqaadir Bashiir.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waa barnaamijkii dhacdooyinka toddobaadka oo aad sabti kasta ka dhegaysan kartaan idaacadda Raadiyo Xoriyo, codka shacabka Ogaadeeniya. Barnaamijka dhacdooyinka toddobaadka waxaan kusoo qaadanaynaa qodobadii ugu doorka roonaa wararkii toddobaadka. Dhegaystayaal, toddobaadkana waxaan intiisa badan kusoo qaadanaynaa munaasabadihii lagu xusayey sanad guurada 35aad ee kasoo wareegtay aasaaskii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Magaalada Jigjiga ee caasimada dalka ayaa 15-kii Ogost 2019-ka lagu qabtay xaflad si weyn loo soo agaasimay, midaas oo lagu xuseeyey sanada guuradii 35aad ee kasoo wareegtay aasaaska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Munaasabadaas oo ay kasoo qayb galeen madaxda sare ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, dowlad deegaanka iyo kumanaan shacab ah ayaa lagu qabtay hoolka Sayidka Maxamed Cabdille Xasan, waxaana dadweynihii kasoo qayb galay ka mid ahaa Marwa Yusra Axmed Ibraahim, gudoomiyaha unugta Jowxo ee gobolka Faafan, hogaanka abaabulka iyo arrimaha gudaha Maxamed Cabdiyaasiin Diirane, Jenaraal Cabdulaahi Mukhtaar, la taliyaha gudoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, iyo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed Cumar. Dhammaan mas-uuliyiintaas ayaa xafladda ka soo jeediyey khudbado dhaxalgal ah. Waxaa iyaguna dhankooda qayb libaax ka qaatay xafladda kooxaha fanka Gurmad Qaran, abwaanada Jango, Maxabuub iyo Rooda Afjanno. Qaar ka mid ah dadweynihii kasoo qayb galay munaasabadda xuskii sanad gurada 35aad ee aasaaska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee lagu qabtay xarunta gobolka Faafan ee magaalada Jigjiga ayaan dareenkooda wax ka weydiinay.
Halkan waa Raadiyo Xorriyo, codka shacabka Ogaadeeniya. Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Magacaygu waa Maxamed Cabdinuur Maxamed.
Maxamed oo maanta maxaad dareemaysaa?
Waxaan dareemayaa wallaahi farxad aan la soo koobi karin, iyada oo ay tahay 15-kii Ogos, xuskii aas-aaska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Aniga ka Maxamuud ahaan waa Xuskii koowaad ee aan waddanka joogo ee aan micnaha ku qaato 15-ka Ogos, farxadda iyo maamuusta iyo damaashaadka aan la qaato shacabka reer Ogaadeniya ee ku dhaqan magaalada Jigjiga. Wallaahi haddii aan macnaha idhaahdo wax ka yar idhaahdo macnaha munaasabaddii maanta, waxaan dhihi karaa munaasabaddii maanta waxay ahayd munaasabad dadka jooga, dadkii macnaha daafaha dunida kala joogay, shanta qaaradoodda dunida kala joogay ay isu yimaadeen, dadkii kala maqnaa ee macnaha isla dhashay, dadkii walaalaha, dadkii halganka wadawaday ee qaarna gudaha ay ku jireen, qaarna dibadda ay ku jireen, oo hal meel maanta ku damaashaadaya farxadda iyo mataqaanaaye xuskana ee hal meel ku soo wada macnaha.
Maxamuudow, maxaa aad ku boorin lahayd dhallinyarada dalkaas reer Ogaadeniya?
Waxaan odhan lahaa dhallinyarada reer Ogaadeniya, halganka dadba halkaas soo gaadhsiiyey, wakhti dheerna macnaha soo hayay halganka, bannaan iyo macnaha hadhigina inaad ka qaadaan halkii ay halgamayaashii halkaas soo gaadhsiiyey ay idinku simeen, idinkuna inaad ka sii ama qaadaan halkaa.
Waa tahay, bal waa markii imisaad ee sanad guuradan oo kale aad ku xustid gudaha dalka?
Anugu sidaan hore kugu sheegay, waa markaygii koowaad ee waddanka Ogaadeniya dhexdiisa aan ku xuso 15-ka Ogos aas-aaska Jabhadda Wadaniga Xoraynta Ogaadeniya.
Tani waa Raadiyo Xuriyo, codka shacabka Ogaadeeniya. Adigoo ku bilaabaya magacaaga oo saddexan.
Magacaygoo saddexan waa Muna Sheekh Cabdi Xasan. Waan ku faraxsanahay maanta munaasabadan sharafta leh een ka soo qayb galay sanad guurada 35aad ee aasaaska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen ee ka soo wareegtay. Shucuubteedana lama soo koobi karo. Shacabweynaha reer Ogaadeenyana dhammaan way faraxsan yihiin, wayna ku faraxsan yihiin sanad guuradan ay ka soo qayb galeen, iyadoo oon qof qasab lagu keenay ayna jirin, qof kastana rabitaankiisa ku yimid. Munaasabadihii ka horreeyey ee hoolka sayidka lagu qaban jiray qof kasta qasab baa lagu soo kaxayn jiray, laakiin munaasabadan way ka gedisantay munaasabadihii hore, waayo rabitaanka iyaga ayaan ku nimidnay, shucuubtana soo jiidatay. Waan faraxsannahay, maqsuud baan nahay, nalama soo koobi karayo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Raadiyo Xorriya inay maanta nagala soo qayb gasho munaasabadda aan ku leenahay hoolka sayidka ee magaalada Jigjiga.
Magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarar ayaa 15-kii bishan Ogost lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu dabaaldegayey 35 guuradii kasoo wareegtay aasaaska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, waxaana kasoo qayb galay wafdi ballaadhan oo ka socday Jawxo iyo boqolaal shacab ah. Munaasabadaas oo dad aad u badani ka hadleen ayaa taariikhda Jawxo lagu soo bandhigay. Mas-uuliyiintii sida fiican u hadashayna waxaa ka mid ahaa xoghayaha golaha dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Halgame Maxamed Shariif Cumar.
Dadka ay iskaga qasan tahay xisbinimada iyo dowladnimadu. Dowladnimada iyo xisbigu farqi baa u dhexeeya. Qofka xisbigii siyaasadda ma faragelin karo. Xisbiga waxaa laga rabaa inuu istiraatiijiyad sameeyo, istiraatiijiyadda waddankuu ku soconayo 5ta sano xukunkayo waa inuu dejiyo wey ee maamulka iyo dhaqaalaha iyo waxbarashada iyo ganacsiga iyo caafimaadka waxaa inuu dejiyaa looga baahan yahay. Marka uu dejiyo, cidda fulinaysa waa inuu isagu ku wareejiyo. Cidda fulinaysa waa inuu isagu ku wareejiyo, ciddaasaana xaq u leh, waana dowladda wey. Dowladda waa inuu ku wareejiyo. Marka qofku inuu ku hanjabo ama qofka loogu hanjabay xisbi baan ahay, arrintaasi sax ma aha. Annaguna kuma hanjabi karno haddaan xukunka waddanka qabanno. Cid aan ku khasbi doonno inay xisbiga oo laf noqotaa ma jirto. Haddoo joognana cid aanu ku khasabnay ma jirto. Xisbigana waxaan ka rabnaa kaalintanadaasoo kale inay qaataan oo ay waddanka ku hogaamiyaan siyaasadda caalamka ah, siyaasadda fulinteeduna dowladda in loo daayo wey.
Sidoo kale magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doollo Ayaa lagu qabtay xaflad si loo soo diyaariyey, taas oo lagu maamuusayay 15-ka bisha Ogost oo ahayd maalintii la aas-aasay halganka iska caabinta dulmiga ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Boqolaal shacab ah ayaa kasoo qayb galay, waxaana hadallo taariikhi ah kasoo jeediyey mas-uuliyiin ka tirsan ururka ONLF, sida hoggaan ku-xigeenka dhaqaalaha halgame Cabdinaasir Garweyne iyo halgame Maxamed Cali oo ku dheeraaday taariikhda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Waxaa sidoo kale iyaguna ka hadlay xuska qaar ka mid ah dadweynihii kasoo qayb galay xuska iyo madaxda gobolka ee dowlad deegaanka. Magaalada Ceelweyne ee xarunta gobolka Nogob ayaa ka mid ahayd meelihii sida fiican looga xusay xuska sanad guurada 35aad ee Jowxo 17-kii bishan Ogost, waxaana xafladaas kasoo qayb galay wafdi heer sare ah oo ka socday Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo boqolaal ka mid ah shacabweynaha ku dhaqan magaalada Ceelweyne iyo nawaaxigeeda. Halgamayaasha kale ah Maxamed Shariif Cumar, Maxamuud Cabdulaahi Sooc iyo Maxamed Asad Sheekh Badri ayaa munaasabada khudbado waafi ah ka soo jeediyey. Sidoo kale waxaa iyaguna ka hadlay dadweynihii kasoo qayb galay iyo mas-uuliyiinta Jowxo ee gobolka Nogob. Waxaa magaalada Qabridahare ee xarunta gobolka Qoraxay 18-kii bishan Ogost lagu qabtay xaflad si qurux badan loo soo agaasimay. Xafladaas oo ahayd mid lagu xuseeyey 35 guuradii kasoo wareegtay aasaaska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan ururka ONLF, kumanaan ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Qabridahare iyo marti sharaf kale. Faysal Naftigade, gudoomiyaha unugta Jowxe ee gobolka Qoraxay oo isagu furay shirka, ayaa ku soo dhoweeyey hogaanka arrimaha maamulka Jowxo, halgame Faysal Daahir Nuur, oo si qurux badan usoo bandhigay taariikhda ururka ONLF iyo marxaladda uu maanta marayo. Waxaa sidoo kale iyaguna ka hadlay qaar ka mid ah dadweynihii kasoo qayb galay iyo mas-uuliyiinta gobolka ee dowlad deegaanka. Kooxda fanka OYSU ee Qabridahare, Abwaan Jango iyo abwaaniin kale ayaa ku soo bandhigay heeso, gobayo iyo dhaantooyin. Meelaha sida weyn looga xusay aas-aaska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya waxaa ka mid ah magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle, halkaas oo lagu qabtay xaflad ballaadhan. Xafladan oo ahayd mid si fiican loo soo diyaariyey waxaa ka qayb galay wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayey xoghayaha golaha dhexe ee Jowxo, halgame Maxamed Shariif Cumar, oo ay ku wehelinayeen hoggaan ku-xigeenka garsoorka iyo cadaaladda, halgame Maxamuud Cabdulaahi Sooc, iyo xubin golo dhexe ah, halgame Maxamed Asad Sheekh Bedri, xubno kale oo muhiim ah iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada, qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Shabeelle. Waxaa sidii caadada ahaydba xafladda lagu furay aayadaha Qur-aanka Kariimka ah, waxaana madasha hadallo kookooban ka soo jeediyey gudoomiyaha unugta Jowxo ee gobolka, halgame Cabdulaahi Maxamed Cadde Fujur, iyo gudoomiyaha unugta Jowxo ee degmada, Bashiir Xaaji Yuusuf, oo si wadajir ah u soo dhoweeyey kasoo qaybgalayaashii shirka. Kadibna waxaa hadallo taariikhi ah ka soo jeediyey mudane Maxamed Shariif, xoghayaha golaha dhexe ee Jowxo, oo ku dheeraaday taariikhda dhaxalgalka ah ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya kusoo halgamaysay muddada 35-ka sano ah iyo waxyaabaha Jowxo lagaga dayan karo hadday noqoto wadaniyadda, isjacaylka iyo soomaalinimada.
Dhegaystayaal, intaa waxaa inagu dhan barnaamijyadii Raadiyo Xoriyo. Waa aniga oo ah Sakariye iyo asxaabtii kale ee igala qayb qaadatay barnaamijka oo idinkaga tegayna sidaas iyo nabadgeliyo.